Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan kursiga ugu sareeya dalka. Dalkee ayaa taageeraya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Maxaad kala socotaa kursiga ugu adag ee doorashadiisa lagu wado maalmahana soo aadan inay ka dhacdo magaalada Beledweyne? Mid ka mid ah culammada Puntland oo si weyn uga carooday weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen Beledweyne, uguna baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay warar aad u qabsaday baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa muujinayay in ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu aad u danaynayo maalmaha soo aadan in uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Rooble oo dad badan oo siyaasiyiina markii horeba ay fahansanaayeen inuu yahay musharax isqarinaya ayaa lagu wadaa inuu soo bandhigo aragtidiisa la xiriirta waxaa xilligan ku kalifaya qabashada xilka ugu sareeya dalka. Ra-iisul wasaarahan muddo dhowr bilood ah wax xiriir ah aan la lahayn madaxweynihii isaga magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaan la ogeyn sida uu kursigan ugu guulaysan karo, isagoona ka aamusnaa boobkii qaawanaa ee inta badan doorashada lagu sameynayay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Rooble ayaa la aaminsan yahay in garab uu ka heli karo dhinacyo Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin, maadaama Imaaraadka raaligelin uu siiyey islamarkaana lacago horey looga qabtay uu u ballanqaaday in dib gacantooda loogu celin doono. Haddii Rooble uu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inuu awood u yeelan doono si la mid ah Farmaajo oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday, iminkana madaxweyne noqday. Waxaase taageerayaasha ra-iisul wasaaraha ay u arkaan in xilli wanaagsan ay arrintan ku soo aaday. Isla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheekooyinka ku saabsan haddii aynu sii hadal qaadno, waxaa aad loo hadal hayaa in badbaado xoriyadeed xilligan uu uga baahan yahay dhammaan xildhibaanada cusub ee hadda la doortay. Madaxda maamulada Soomaaliya ayaa ah kuwo isku dayaya inay daah furaan islamarkaana xildhibaanada labada aqal ee iyagu ay soo doorteen ay ku muujiyaan inay yihiin xildhibaano matalaya beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadii laga soo doortay degan. Marka la eego Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa dhammaan soo bandhigay qorshooyin u muuqda handadaad siyaasadeed oo lagula kacayo xildhibaanada golaha shacabka ee ilaa haatan soo baxay welina dhaarta aan marin. Afar weji ayaa loo isticmaalayaa cabsigelinta xildhibaanada, gaar ahaan kuwa ku cusub shaqada baarlamaanka. 247 mudane ayaa wakhtigan dooran, inkastoo ay doorasho ka jirto magaalooyin dhowr ah oo Jowhar iyo weliba Beledweyne oo Hiiraan ah ay qayb ka yihiin. Cali Guudlaawe isaga kuma jiro madaxda maamulada ee sharafta ka qaadaya macnihii xildhibaannimada, walow aan la ogeen waxa uu fali lahaa haddii doorashada ay soo gabagabowdo. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu Garowe isugu geeyey intooda badan xildhibaanadii uu isagu soo saaray. Lafta Gareen sidoo kale Baydhabo ayuu isugu geeyey dhammaan xildhibaanadii uu soo saaray, isagoo dardaaran u jeediyey. Sida loo malaynayo, Axmed Madoobe iyo weliba Qoorqoor ayaa iyaguna tallaabadaas ku dhaqaaqi kara, inkastoo Qoorqoor kulan uga qayb galay Gaalkacyo uu ku muujiyey xildhibaanadan iyo waxa looga baahan yahay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Rooble xilligan uu weydiisan karo xildhibaanadan cusub badbaado inay u muujiyaan, maadaama Rooble uu yahay nin siyaasad ahaan go'doon ka ah xagga madaxweynaha, islamarkaana doonaya in uu garab ka helo xildhibaanadan si uu usii ambaqaado doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha. Haddii handadaada lagu wado xildhibaanadan cusub ay sii socoto, waxa ay ka dhigmaysaa in xildhibaanka soo baxaya uu yahay mid awood shakhsiyadeed aan lahayn oo go'aan aan ka gaari karin khatar kasta oo dalka uu wajahayo ama xitaa fikir aan ku darsan karin. Beledweyne waxaa ka dhici doonta doorashada kursi isha lagu wada hayo, waxaana ku wada tartami doona xubno miisaan culus leh oo kasoo jeeda deegaanka.
Guddiga SEIT ee Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka kursiga ugu adag ee ku haray Beledweyne, kaasi oo doorashadiisa la qabanayo maalinka Axadda 27-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Kursigan oo tirsigiisa uu yahay Hob 058 ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, waxaana u sharaxan xubno ugu cadcad oo uu ku jiro taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sida la fahansan yahay, waxaa kursigan dib loogu dhigay inuu yahay midka ugu adag ee laysku hayo cidda ku guuleysan lahayd, maadaama ay adag tahay in cid gaar ah loo xiro. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa doonaya in kursigaas uu siiyo Nuur Iidow oo isagu taageero xooggan ka haysta kooxda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doonista Dabageed ayaa ka hor imaaneysa mowqifkii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ku wajahayo doorashada kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo uu dalbaday gebi ahaanba in laga dhigo kuwo furan oo tartanka uu furan yahay. Kooxda Farmaajo ayaa horey isugu dayay in kursigaas ay u boobaan xulafadooda, hase yeeshee kursigan ayaa ah mid indhaha si weyn loogu hayo islamarkaana aysan fududeen in dhinaca Farmaajo ay soo maraan. Maamulka Hirshabelle ayaa toddobaadkan lagu wadaa inuu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, iyadoo loo badinayo kursigan inuu kusoo bixi karo Sambalooshe oo ahaa sanadihii aynu kasoo gudubnay nin si weyn u dhaliilayay siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona bandhigayay aragtiyo kala duwan oo la xiriira xaalka dalka iyo sida uu arko. Sidoo kale ninkan wuxuu kaalmaha hore uga jiray isku dayadii xoogganaa ee lagu diidanaa in muddo kordhin uu samaysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbad khiiro leh ayaa waxaa jeediyey mid ka mid ah culamaa udiinka maamulka Puntland, isagoo khudbadan diiradda ku saaray dhibaatada Soomaaliya ay Al-Shabaab ku hayaan, gaar ahaan weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee habeeno ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagu dilay dad 50 qofood gaaraya oo ay ka mid ahayd Allah u naxariistee marxuumad xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Markaad eegto sida uu uga hadlay sheekhan, waa sheekh si weyn uga duwan culammada kale oo ku mashquulsan waxyaabo kale oo bulshada dhibaatada haysataa ay kasii weyn tahay. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo inta badan looga bartay dhaliilidda ururka Al-Shabaab ayaa ka sheegay masaajidka in Al-Shabaab aysan waxba u soo wadin bulshada, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in dowladdii looga baahnaa in ay wax ka qabato arrintan ay muujinayso in waxyaabo kale ay ku mashquulsan tahay. Wuxuu su'aal ka keenay aaway ciidamadii lagu cabsigelinayay mucaaradka Haramcad, Gorgor iyo weliba Duufaan. Waxaa sidoo kale su'aal uu ka keenay maxay mas'uuliyiinta dowladda uga aamusan yihiin dadkan maalinba sida doono loo dilayo, maxay dadka ugu tacsiyeynayaan oo ay intaasi ugu idil yihiin oo keliya. Sidoo kale Sheekh Cismaan Asuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool ayaa isaguna waxa uu soo hadal qaaday in xilligan looga baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan in talada dalka aysan ku soo laaban mas'uuliyiinta iminka talada jooga oo uu ku tilmaamay in dilal fara badan ay geysteen. Sheekh Asuuli ayaa wuxuu sheegay in munaafiqiin ay yihiin dadka doonaya in qof dhibaato geystay mar kale ay soo doortaan, islamarkaana waxa uu si gaar ahaaneed u tilmaamay inuu jeclaan lahaa in indhihiisa uu ku arko kuwii dembiyada geystay oo aan dib loo dooran cadaaladana la hor keeno. Dhinaca kale markaan eegno, dadyow kala duwan ayaa aad u hadalhaya sheekooyinka ku saabsan in culummada ay intooda badan afka juuqda ay gabeen kadib markii handadaada Al-Shabaab iyo dilalka ay sii kordheen. Balse waxaa la wada ogaaday in Al-Shabaab cid kasta oo iyaga ka soo horjeeda ay dil ugu xukuman tahay, ha ku sugnaado magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee dalkaba. Waxaana gebi ahaanba cabsida haysata qaybaha kala duwan ee bulshada ay tahay xitaa haddii ay la shaqeeyaan dowladda in dowladda xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan, islamarkaana waxa ay doonaan ay kaa samaysan karaan. Dowladda waxay codsataa hanagala shaqeeyo bulshada haddii aad tihiin dhinaca amniga, laakiin qof kasta oo xog u gudbiya Al-Shabaab waxa uu khatar kala kulmay. Waa cid kasta oo xog u gudbisa dhinaca dowladda waxay khatar badan kala kulmi kartaa ururka Al-Shabaab.
Waxaana dhammaanba marka xaaladda la isku soo xooriyo ay noqonaysaa in khatartaas ay tahay mid xilligan aan loo bareeri karin oo guud ahaanba dadku ay dan ugu jirto in dibnahooda ay qabsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.